Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah, waana guriga aan hadda hortiisa joogno ee idiin muuqdo. Waa gurigan albaabka buluugga ah leh ee geedka weyn uu ka hor baxaayo. Ha la soo dhowaado. Waa guri si fiican u dhisan, waa filooyinka naqshadihii hore, laakiin dhismihiisa waa heer sare. Gudaha iyo bannaankaba si fiican ayaad u arkaysaan insha Allahu tacaala. Xaafadan ayuu ku yaalaa, waa meel dhisan oo magaalada dhexdeeda ah. Meeshan hadda waa meel isgoosa, afar wadda ay ku kulanta sidaad ka aragtaanba. Guriga iibka ahna waa kanaa, hortiisa iyo dhinaciisa inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Hala soo dhowaado. Waa guri siyaabo kala duwan idiin anfacayo oo dhinacyo kala duwan idiin qancinayo, xagga dhismaha, xaafadda uu ku yaallo, qiimaha intaba. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Weliba waa bartamaha xaafadda Jamhuuriyo, waa xaafad weyn Jamhuuriyo sida aad taqaanaan. Gurigaani marka wuxuu ku dhow yahay meesha ay ka bilaabatay Jamhuuriyo oo loogu magac daray oo ah Sarta Jamhuuriyo. Wuxuu toos ugu aadan yahay Sarta Jamhuuriyo oo saaran, sida dadka yaqaana ay ogyihiin, jidka weyn ee ka yimaada Fagax ee ilaa iyo Cali Geedi tago. Markaa Fagax ka timaado oo Sarta Jamhuuriyo timaado ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka xaafadaha Argentiin xigo. Waddada waxaa usoo goynaysaa dhankaaga midig markaa ka timaado Fagax. Walaalayaal, waa bilaawga xaafadda Jamhuuriyo. Si kale haddii aan u tilmaamo, marka aad joogto Sheekh Cali Cabdulle ayaa wax yar waxaa soo aadeysaa dhanka iyo qorax ka soo baxa Mawlac Sheekh Cali Cabdulle ayaa wax yar soo dhaafaysaa. Masaajid kale ayaa isagana ku yaala oo masaajidka Aqwaanka loo yaqaano. Jidkaas ka yimaada Sheekh Cali Cabdulle markaad joogtid oo wax yar soo dhaaftid ayaa waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig. Walaalayaal, soo dhowaada. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir. Dhinacan oo waddada ay ka martay guriga villada ah ka saaran yahay wuxuu ka haystaa 13 mitir. Gurigan ayuu deriska leeyahay. Sidoo kale dhinaca wejiga waxa uu ka yahay 13 mitir. Weli waxaa filaya 13 mitir iyo bar inuu yahay. Runtii waa cabir macquul ah, waa cabir waasac ah. Guryaha ka dhisan waa ujeedaan cabiradan. Xataa dadka qaar waxay sameeyaan inay inta kala gooyaan oo laba qayb laga dhigo oo saddex qol iyo saddex qol oo kale loo kala gooyo. Marka soo dhowaada. Waa geeskan ilaa geeskaas, waa cabir weyn oo waasac ah. Guryahan sida caadiga ah wuxuu ku fiican yahay hal famil oo weyn. Haddii la rabana laba famil oo yaryar waa loo kala qaybin karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigaani, waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii aad iyo aad ay ugu qalmaa. Waa ujeedaan xaafadda siday u dhisan tahay. Gudaha gurigana waa kanaa, waa gurigaas quruxda badan leh ee nadiifka ah, qolalka fara badan leh.
Qiimaha walaalayaal waa 75,000 iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, xagga WhatsAppka nagala soo xiriira si aan faahfaahin buuxda idiin siino, kadibna qof wakiil ah aad usoo dirsataan, markaasna looga heshiiyo qiimaha. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino gurigan iibka ah oo gudaha iyo bannaankaba aad aragtaan, markaa ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay laba waddo, waddo hormarta iyo waddo dhinac ka marta, sida hadaayaba idin tusay. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle. Waa guri dhisan laba jidle ah, xaafad fiican ku yaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo jihooyinka, gurigaani waa bari ujeed. Sidoo kale waddo ayaa waxay ka martaa dhanka koonfureed. Marka waxaa dhihi karnaa waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waa boosaska nuucii loogu jeclaa. Labada dhinacba hawo fiican ayaa laga helaa. Si gaar ah bari ujeedka galabtii hoos fiican ayuu yeelanayaa. Gurigan waxaa usii dheer in geed weyn uu ka hor baxaayo oo uu yahay guri mar walbo cimiladiisa iyo hawadiisa ay fiican tahay. Waxaa intaas dheer idinka iloobin, xaafadan waa xaafad buur ah. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Shacair Cabdulle markaa ka timaado waddada hadda dhinacaan xataa Shacair Cabdulle way gashaa. Waa meesha buurka ah, waa dhul adag oo taag ah, biyo iyo waxaas aanan shaqo ku lahayn oo roob kasta uu yimaado nadiif ah hortiisa iyo dhinacyadiisa intaba. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, laakiin hadda albaabkiisa dhanka bari uu yahay. Haddii aan walaalayaal u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa, gurigan iibka ah walaalayaal waxa uu ka kooban yahay 6 qol iyo barando iyo suuligii iyo baarkinkii. Gudaha guriga ayaa hadda ku jirnaa. Weliba haddaa si fiican usii sharaxo, meeshaan waa laba qol oo isku dheggan. Dhinacaas waa qol iyo barso. Albaabkaas markaa ka geshid qol kale ayaa gudaha kasii furan. Marka sidaas waxaa ku dhehaynaa laba qol iyo laba qol waa afar qol inta hadda aragtaan. Qolkan kale waa qolkii shanaad. Bannaankana waxa uu ku leeyahay oo meesha hadda kaamirada hayse ah qol irid bannaan ah oo noqonayo qolkii lixaad. Maasha Allah, qolalka guriga iyo waxa ka dhisanba waa sidaas. Dhismihiisa inaad si fiican gudaha iyo bannaankaba ugu aragteen ayaa rajeynayaa. Hala soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa macquul dhismo ahaan, qiimo ahaan intaba. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga dukumentiga, gurigan waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, weliba originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhammaystiran yihiin. Hala soo dhowaado. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigani, kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan, waa meel si fiican u camiran, dhammaan adeegyada asaasiga laga helo. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa inaad kiraysataan oo bishii lacag fiican idinka soo gasho. Xaafaddaas sidaan quruxda badan loo ujeedaan, kiro fiican ayaad ka heli kartaan. Midda saddexaad, waa dhul mustaqbal leh oo wax ku kordhi karaan, meel aad u dhow magaalada dhexdeeda ah ku yaala, laamiga soddonkane ama jidka soddonka ah dhehe oo laamiga la saarayo aan ka fogeyn jidka Jamhuuriyo. Waa uu kuu muuqdaa, boosas tirsan ayaa ka xigo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad walaalayaal sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Dhulal iyo guryo fara badan ayaa xaafadan ka haynaa iyo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxa la soo geliyo waa wax kooban. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rataan, lacagta haysataan, informationka laydinkaga baahan yahay noo soo gudbiya. Kadib anagana dhulkii xogtiisa iyo meeshuu ku yiilo iyo xogtiisa oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinaynaa. Kadibna qof ayaa soo dirsanaysaan. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.